Ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo.
Ku xidhan waxa weeyaan, haddii magaalada Ceerigaabo SNMtu ay ka baxdo oo guryaha ay ka haysto gobollada dadka reer Waqooyi Bari ay ka baxaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Aan ka hadlo maxaabiista Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waan soo daynayaa iyo waxa dabcan macquulka ah, ma soo dayn karaa mise ma soo dayn karo? Raygaygana waa ka hadlaya. Waxaa kaloo doonaya inaan soo gudbiyo dadka wax loo soo dhiibo mid ka mid ah oo baraha bulshada waxyaabo kala duwan kusoo qoraya kana hadlaya. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like garayso bal oo aad ii share garayso si uu meel fog iigu gaadho. Bal waxaad ila daawataan Xasan Sheekh Maxamuud oo leh maxaabiista sharci maaha, wax macquula maaha intaasoo dhan maxaabiist la kala haysto, waa in la sii daayaa, oo guurna ka hadlaya. Bal ila daawada.
Waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay.
Saaxiibayaal, inaad daawateen ayaa rajaynaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, saan xog ku helay, waxa uu safar u yahay magaalada Laascaanood. Waxa uu leeyahay maxaabiistii baan soo daynayaa, maxaabiistii Somaliland baan waxa weeye la sii daynay, maxaabiistii baa la isdhaafsi, maxaabiis ba dhacayuu leeyahay. Weliba isagoo markaa ka hadlay in maamulka ay Waqooyi Bare ay ula baxeen jabhadda ay iyagu abuureen inay maxaabiista Somaliland ka soo daynayaan. Haddaba intaanan ka hadlin waxyaabaha qolada Laascaanood ay aaminsan tahay oonan shakhsiyaad wax idinka tusin, wax yar baan doonaya halkaa inaan ka idhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud macquul ma tahay inuu maxaabiistaa soo daayo? Xasan Sheekh Maxamuud macquul ma tahay inuu halkaa nabad ka dhaliyo? Xasan Sheekh Maxamuud shaqo loo ogol yahay ma tahay? Arrinkaasi waa inaynu u celinaa ciddii dagaalantay waayo, ciddii dagaalka iska lahayd in dagaal la rido waayo, ciddii waxa weeye Somaliland 20kii sanaba la dagaalamaysa u dambeysay waa ayo. Waa inaynu su-aalaha isweydiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka qayb baa mise ka qayb maaha? Anigu aragtideedun baan hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud qayb kama aha. Xasan Sheekh Maxamuud qaybna kama aha. Wax u qorshaysanna ma oga, waxay ku shiraanna ma oga, balse rasaastoo dhacaysunbuu arkaa. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista Somaliland ma soo dayn karo, ma fasixi karo, innaga maxaabiist labada maxaabiist isma dhaafin karo, hawshaa ma geli karo. Cidda u diideysaa dabcan innaga ma aha, cidda u diideysaa salaadiinteenna ma aha, cidda u diideysaa cid kale ma aha. Cidda u diideysaa waa ciddii maxaabiista qabatay, kuwaasoo u haysta, kuwaasoo laba qodob oo keliya ta lagaga soo dayn karo. Qodobka koowaad, in la qabsado oo maxaabiisteenna aynu xoog soo daysanno. Qodobka labaad, in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u saxeexo inaanay Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodleh, Oog, dhulkaasoo dhan inaanay Somaliland ka mid ahayn, inaanay Somaliland ka mid ahayn. Waa labadaa qodobuun, in xoog lagu qabsado iyo in loo saxeexo waxa ay doonayaan. Waa labadaa qodob. Warkaa wixii ka insha Allah qodob waxaan idin insha Allah waxa weeye labadaa qodob aan idiin sheegay waktigaa ay markhaati furi doona insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado oo uu soo dayn kari waayo ayaad ogaan doontaa xaqiiqada jirta. Waayo, taa halkaasaan kaga yar imanaya. Dhowr qof oo reer Laascaanooda hadlay, midi waa kaa.
Maxaabiistaas waxaa lagu sideyn karaa iyada oo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed uu ka baxa magaalada Ceerigaabo. Shuruudda keliya ku xidhan waxa weeyaan haddii magaalada Ceerigaabo
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu sheegay In haddii Ceerigaabo, in qodobka ku xidhan uu yahay in Ceerigaabo Somaliland laga saaro. Dadka qaar ninkaa waxay moodayaan nin waalan. Dadka qaar ninkaa waxay moodayaan nin iska hadlaya. Dadka qaar ninkaa waxay moodayaan qof sida adhigu isaga qalaado u qalaadaya. Laakiin xaqiiqdu taa way ka duwan tahay. Ninkaasi waa nin waxyaabaha ay ku hadlaan iyo meesha ay ka hadlaan waa nin waru haya. Hadduu doonaha iska ahaado nin fudud oo dabcan aan xiskiisu aada u dhammaystirnayn, balse waa nin bowsado waxay ku hadlaan, waana nin og. Waxaana kuu markhaati furaya oo aan loo baahnayn inaad meelo kale isku qaaddo. Iminka magaalada Oog la yidhaahdo, Garadag iyo Ceel Afweyn, Qorilugud iyo Ceerigaabo, intaba maabka waxaa loo gudbiyey inay ay tahay jabhadda Waqooyi Bari. Maabkina sidiibuu ka dhigay. Maxaa ninkan waalan ee dhalinyartaa iyo isku soo beegay maabka dhan ee Google ku jira ee dabcan lagu khariiradaha adduunka o dham ay ku jiraan, dal kasta intuu leeyahay? Maxaa isku mid ka dhigay? Waxa weeye, xaqiiqduna waa xaqiiq, beentuna waa been. Carruurtu waxay ku hadaaqdaa waxay habeenkii hooyadood iyo aabbahood ka maqlaan. Ninkaasi waxa uu ka hadlayo waxbaa ka jira. Kolley xisaabaha ay isku geysanayaan, xisaabo kale iyadana waa la isku dhufsan karaa oo tooda liqi karta. Waa haddii dad caqli leh ay u fadhiistaan weeye oo caadifad ka madhan. Balse anigu go'aankaasaan aaminsanay, sidaasaanan aaminsanay. Sidoo kale odaygaa yar waa oday yaroo reer Laascaanood ah, inuu Jaamac Siyaadiyaan u malaynaya. Waxyaabaha uu lahaa waxaa ka mid ah: qalad iyo gaf baad naga gelaysaa Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaabiista soo dayn mayno. Odaygaa yar waa oday yar oo Somaliland xataa lacag ka qaadan jiray waqti dhexe. Waa oday yar oo iska maaragtay odayaasha meelaha macanaase ah, balse waxa weeye dee waxay dee maaragtay waxay iska og yihiin og. Ilaa maxaabiista naata ma haysato. Maxaabiista waxaa haysta afar oday oo Daarood ah oo qolal ku shira oo ay uga wakiil yihiin qabiil yaroo Dhulbahanta la yidhaahdo oo fadhiya maysiyo halkan la yidhaahdo Shangeed iyo meelo yaroo noocaasa fadhiya ayaa dee dabcan uga wakiila, oo waa wax layswada og yahay. Marka arrinkaasina waa sidaa, intaasaana ka odhanayaa. Insha Allah baadna wixii raygaaga commentkeeda igula wadaagi doontaa.